لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Guddida nabadgelyada gobolka, ganacsatada reer Gabiley ee sharafta badan, maamulaha Baanka Somaliland, isuduwaha wasaaradda ganacsiga, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan isugu nimi halkan inaynu fulino oo aynu dhaqaajino oo aynu muujino inuu ka dhaqaaqay go-aankii ama wareegtadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu soo saaray 24-kii bisha, ujeedadiisuna ahayd in wax lagaga qabto sixir bararka aafeeyey Jamhuuriyaddeena Somaliland. Runtii halkan waxa ay ka caddeeyeen ganacsatadu oo hortiina ay ka sheegeen, saxaafadda horteeda ka sheegeen, inay dhaqan geliyeen wareegtada oo ay wax ku iibinayaan shilin Somaliland, qiimihii doolarka lagu sargooyeyna ay badeecadii ku iibinayaan. Runtii waan ugu mahadnaqayaa ganacsatada reer Gabiley oo mar kastaba maamulka iyo shacabkooda la berber taagan inay kala shaqeeyaan go-aamada wanaagsan ee xukuumadda ka soo baxda. Sida raggii igu horreeyey ay sheegeen, maayarkii ka mid ahaayeen, waxaa jira in aynu go-aankaas sida uu yahay ugu dhaqanno ka gobol ahaan. Waa go-aan barakaysan, waa go-aan u turaya oo u danaynaya dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mid danyara, mid ganacsadaa, mid shaqaalo ah, intaba mid reer miyiya. Waayo waxaa ogtihiin duruufta ka taagan waddankeena ee maanta abaaruhu ay keeneen. Haddii ay inoogu darsanto sixir bararkuna, dee waxa weeyaan markaa waxay noqonaysaa waxba la-aan. Waddankeena Jamhuuriyadda Somaliland dowlad baa xukunta, dollar ma xukumo. Maanta laga bilaabo ciddii go-aankaa ka hor timaada waxaanu la tiigsan doonaa sharciga waddanka u yaalla. Sharciga cid ka weyni ma jirto, shirkad sharciga ka weyni ma jirto, shaksi sharciga ka weyni ma jirto, koox sharciga ka weyni ma jirto. Justice, equal justice under the law. Dadka oo dhami sharciga ayuunbaa xukuma. Sharcigaa waddanka xukuma cid ka weyni ma jirto. Ciddii ay ku caddaato ee lasoo sheego inay wax ku iibin weydo shilin Somaliland, tallaabo sharcigaan ka qaadayno. Ciddii lasoo sheego in qiimaha loo jaangooyey sarifka ee 7000 wax ka sarreysa inay wax ku iibinayso, iyadana tallaabo sharcigaa laga qaadaya. Runtii aniga oo aada iyo aada ugu han weyn dadweynaha reer Gabiley inaanay ka iman doonin falal noocaas oo kale ahi, haddana haddii ay dhacdo shaksi iyo laba, dee laamihii ammaanka waa kan taliyay qeybta booliiska, wuxuu amar ku qabaa ciddii lasoo sheego ee howlaha noocaasa ku dhaqaaqda, meheradii ku xidha qofka inay doolar wax kaga iibinayso, qofkii sarifka qiimaha loogu sargooyey qiimo ka sarreeya wax ku iibiya, iskuol fiiga ardayda shilin Somaliland baa lagaga qaadaya wixii bishan ka bilaabma. Laydhka waxaa lagu bixin doonaa shilin Somaliland, wax alaala wixii biila ee bilaa waxaa lagu bixin doonaa shilin Somaliland. Waxaynu wax ku kala iibsan doonaana waa shilin Somaliland. Cid kasta oo gobolkeenna ah oo ay ku caddaato inuu wax ku iibinayo dollar waa dembiili, sharcigana waa la horkeenaya. Waxa weeyaan go-aankaasu waa go-aan barakaysan, waa go-aan u adeegaya ummadeenna. Inaynu hareeraha isqabsanno, wada fulino ayaa laynaga doonayaa. Dowladdu ciddii go-aankaa hor istaagta, mar labaad iyo mar saddexaadba waa ku celinaya, sharcigaan la tiigsan doonaa haddii Allah awoodo la ogolaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.